Malo dhegeyso, dad shacaba adeer commentigana soo dhigaya, dad shacaba hadda 1989ka Ceergaabo meel dhow la yidhaha Ceel Surad 42 qof bay ku dileen oo abtiyadaya, laba gabdha ahaa, intuba shacab bay ahay, hal askari kuma jira, hal ciidanna may ahayn baa wallahi ah, ma garatay? Waa tusaalaha yaraan kusoo qaday afarta goobood uu sheegayo dagaalkaas Ceel Suradku sheegayo, afarta goobood Maxamed Kaahin baa ku markhaanti furay, booba dhalinyaraha waraysanaya, commentiganaan soo dhigaya, Xasan soo dhigaysaan dhahaya. Marka hadda waxaa jirtay Ibrahim oo kale wuu garan karaa laga yaabaa, ma garanaysaa?
Ninkan adigu khaldaysa, aniga maaha Ibraahimkaasi waan malaynaya.
Sheekh Ibrahim baan ka hadlay, adiga kaala hadli maayo, adigu waa qoslaysaa saaxib, maxaa ka qoslaysaa? Wax taariikh baa ka hadlaynay waraysiyaal buu galay.
Dee taariikhan jirinba fake news aad sheegaysaa, taas waxaan ku qoslayaa taas weeye.
Commentigaan soo dhigaya, dhegeyso, fig dhegeyso caldhuma halkan commentiga soo dhigaya.
Meesha ku dileen 89 qof ee shacabka xaga.
Eeg, afar goobood weeyaan, goob keliya baan kuusoo qaatay, tusaale soo qaatay oo Ceel Surad la yidhaha, Ceergaabo hoosteeda, 42 qof bay hal maalin ku dileen, shacab ah, xoolo dhaqato oo badan, ma garatay? Ciidankana nin tallaaba watay, laakiin Axmed Mire baa taliyo guud ahaa, laakiin tallaaba watay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan anigu hadda ha marka malolo ha iyo mid kaloo ka dambaysa jirta.
Labaabada wasiirka ku jiray waxa uu geeriyooday. Okay.
Hadda aniga adeerka baa la dhashay taayir la marsiiyey oo baa jirta meel ahdaaftinimo ma jir, marka oo shacab loogu tegay, ciidana ma joogin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuusan iska dhihin SNM ma ay samayn, shacab ma leen jiray, waxa waa ceeb. Xasan marka anigu waxaan sheegay commentigana Xasan dhegeysaan dhahayaa ee qofka rabo uu dhegeysan kara, halkaas soo dhigay. Malo waa aad mahadsan tahay Jambirsi, marka waa mahadsan tahay ama Cabd ama
Ama sida oo dhegeysta nootay taariikhda Cabdallah Ingiriis, taariikhda cusub iyo anigu dareeyahay salamtu.
Xasan baa la geliyay, Xasan buu ahaa.
Xasan wuxuu ka hadlayay arrinta Axmed.
Magaalow, anaa ka jawaabaya.
Online baa lagu jiraa, markuu soo gaadho ka jawaab, laakiin haddaad maanta ku nool noqotid dadka ayna sugaayo, dadka aynu ixtiraana weeyaan. Xasan, waad mahadsantahay. Dhegeysaniyo iyo salaamtu intaan anigu ogahay aan maqlay, animaan joognay salaamtigeed, dad shacaba may dilin. Dee inta lay sheegay animaan joogin. Meel baa jirta la yidhaahdo Garooley, waxay ku taalaa, waxay u dhacdaa Shiikh iyo Burco. Salaamtu saddex nin baa yimi magaaladaas yimaadeen, tuuladaas yimaadeen. Marka oday dad reer miyiga meesha ag degan bay u tegeen, oday bay u tegeen. Markaa xoogaa soo xaraystay oo salaadii baqi bay ku dhaweydo silaada la dhegeysano, waxaana kumasti ka tuuladaanu gelaynaa, dhib baanu geysanaynaa, hodhow dhib idinka idinku soo noqonayaan oo idin noqonayaan. Waxa ku tiraahdaa aysan baa soo socotay silaaliya si aan hodhow idin waxyeelayn. Nimankaasi waxay ka yimaadeen qaaxo, meel fog yimaadeen. Ninkaa in la dilo waxay ka doorbideen in iyaga la dilo. Walaahi sababta horta waxyaabahaasay samayn jirtay oo dadka dee aad bay u dadaali jirtay, laakiin laguma hayo. Ciddii dee haysa way noo sheegi doontaa. Aysino caabi maxaa la Cabaas.
Cabaas taas malolo waan soo dhigay, aniga hoos baan soo dhigay. Xasano waa daawan kartaa, waa qof kale wuu arki karaaba. Marka waa malolo.
Malolow, kuwii Dila lagu dilay aawi dadkii Dila lagu laaya masaakiin.
Cabaas.
Hadda ha kuwa Dilo oo kale iyo Boorame oo kale, marka ma jirin ciidan Siyaad Barre, ma jirin waqtiga.
Dilo ninkii sarkaalka loogu joogaayo wuxuu sheegay dagaal inay ku jiro nimanka ay dileen ay nimankii dowladda, officialka dowladda, saasuu sheegay, laakiin taa noqon. Haye caabi Cabaas soo sheegay Cabaas.
Asalaamu calaykum Malolon, ku salaamayaa adigii Ibraahim iyo Jambiir iyo dhammaan dad kale waan salaamayaa. Aniga spacekii maanta aan wada joognay iyo Malolow.
Soonigii
Ha,
gaadhe yidhi baataasha maxay tahay?
spacekaasi maanta abaa yaabaniyo labada nin Shakuur iyo Ramadaan space waxay fureen maanta. Runtii topic ay soo dhigeen baanu aad ula yaabay.
Baataaje caadi waa wax ka jira ma jiro.
Ha, funny oo waxaan ku yidhi weliba dadka ay caburinayeenoo ayna cidi doonayn dhegeystaan, aynan dee magaranaysa aanan doodoodana aynan difaaci karayn. Marka spacekaasi wallahi maanta waan ka yaabay. Anyway, labadaa nin iyo waxa weeyaan waxay doonayaan inay dadka dee wax u soo bandhigaan oo dee dood cilmiyeysan ay ka doodaan. At the same time waxay soo dhigayaan topica iyagii maan fahansanaynba. Waxay ku soo qoreen confederation, oo confederation micnahooda maba garanayaan. Adduunka meel lagaga dhaqmo confederation adduunka maba jiro wadan ku
Cabaas waxay ku leeyihiin Muuse Biixi oo jufadiisa hoose u diray, ma jufo hoose Somaliland geeya ku meel.
Labaad,
Muuse Biixi maanta mama joogo xaalad uu magaranaysaa Soomaaliya kala hadlo, magaranaysaa midow iyo wax. Soomaaliyana maba joogto dee situationka meesha laislama gaadhinba. Marka runtii aad baan la yaabay. Marka waxa weeyaan, I don't know topica, the topic umas lahaa topican, I don't know topican wuxuu ku saabsan yahay anyway.
Sacaadda horta in dhegeysan kara mooye, waxaa jiray maray ka hadlay lahaayeen meeshaba waxa loo sameeyey jufada madaxweynaha Somaliland, markaa walaa ka hadlay. Marka waxoodu waxay ahaayeen dadka way iska soo qoreen oo waxay doonayeen malaha qol ay kala kacsadaan baan u fahmay, saasaan u qaatay. I could be wrong, laakiin wax macquula may ahayn. Hadda haddii waxaa la yidhaha sheegaysid wax baa waxa run baa la sheegay mo hadda kale wadahadalkii Somaliland baa dib u bilaamaya, wadahadalkii baa la xaajo iyo waxbaa socda, waa la fahmi karaa. Laakiin Musa de wixii magaranaysaa u dirtayoo waa laga diidayo ama way dhama maan fahmin ba topic.
Waa waxay isbarbar dhigayaan maanta, waxay doonayaan inay Somalilandna ka dhigaan meel ka daran Soomaaliya, oo Soomaaliya doonaya inay maanta magac u sameeyaan. Dee taa waa la wada ogyahay, cidina kama dhegeysanayso. Marka waxay doonayaan inay maanta Somaliland horta burburiyaan, oo dee waa niman aaminsan fikraddaas in Soomaali weyn la sameeyo, taasina dee meel maanta
Marka Cabaas ma weydiisa, ma ku tiri ina Soomaaliyeed xagee joogtaa?
Ha, absolutely, iyagaaba dee anaa weydiinba dee way garanayaan maanta wax Soomaali weyn la yidhaayo, oo dee cid odhanaysa maanta Soomaali weyn baa la sameynayaa oo waxaa laga takhaluusayaa ama laga tegayaa Somaliland 33 sano dhisnayd ayaa laga tegayaa, ma jirto, oo heerkaa la islama gaadhinba. Dadka Somaliland u dhashay ee aanu ka midka nahaynaa dee ma aaminsana, jiilka naga dambeeyaana hadalkooda badda. Marka nimankan horta waa daa jiilka da'dayda ah, Shakuur, annaga si fiican baan isu garanaynaa. Dee Soomaaliya sooma gaadhin, waxaanu ahayn dhalinyaradii markii la dhasheen qaxay ee magaranaysaa madaafiicda lagu garaacay ee magaranaysaa baliyale iyo qaxoontigii halkaa qaxoontigii ku noqday ee markii waddanka lasoo galnay Somaliland ku caqligeystay. Marka wax Somaliland la idhaa.
No, laakiin kaale Cabaasow, markasta uu ka hadlaa wanaagga Soomaaliya, dowladda jirtay, adeeg la qabanayay, caafimaadka, waxbarashada, waxa xaguu ka akrinaa?
Ha, waxaas waa waxa weeyaan wuxuuna dee aqoon u lahayn, soomuu gaadhinba, oo wuxuu iska samaysanayo. So wuxuu ku leeyahay, waxay ku leeyihin macalimo taqaanaa dhimasha shidhowd baa gaajo lagu dhintay Somaliland. War marigii Siyaad Bari joogayba maalin kasta gaajo lagu dhimanaynayo. Dhakhtarka Hargeysa, aniga hooyada waxaa iga sheekeysay oo markii habareertii baa ku umuleysayoo waxay ku leedahay xaarkuu tuulnaa, wallaahi bilah, xaarka oo nadaafad may jirin, cid dhaqaalaysaa may jirin, meesha qarmuunka iyo siday tahay. Waxay ka dagaalameen UFO, dhalinyaradii UFO ee la xidhxidhay in dee waddankooda wax u qabtaan oo ay magaranaysaa. Markaa Soomaaliya inay dee noo ammaanaan, dee cid iyagoon jirin oon joogin oo aan waxba dee magaranaysaa kala socon arrimaha, oo ay maanta yidhaahdaan Somaliland baa ka daran xaaladii Soomaaliya, dee waa wax laga dhegeysanaya maaha, ma garatay? Marka nimankaas horta waxay ka dagaalamayaan ama maanta waxay Somaliland kaga soo horjeedaan waa wax siyaasada oo dee wayn isla wada ognahayo Somaliland heerkii la doonayay ama taariikh sidii dee dadkii dee hogaanka halka Somaliland heerkii la doonayay gaarsiin lahaa weli may qaban xilka, madaxweyne fiicanna ma soo gaadhin iyo cidda hogaamisa waa intaa yara la nabay. Dee wayna isla ognahay xaaladdu waa iska xuntay, magaranaysa. Laakiin dee in dadka la niyad jabiyo oo dhalinyaraduna dee nabad bay ku haystaan, mustaqbal bay ku haystaan, aqoonsigun baa ka maqan. Marka nimankan iyo baataajadooda anu ma dhegeysan karo. Waa dee waa iska riya weyaan, wax Soomaali weyn oo laisla raadinaya ama lagu noqonaya ma jiro. Ya.
Kaalay caabi oo sida jirtay, inkastoo topigeeda ka daarnay, haddana maadaama meesha wada joognay niyow, iyagu xaggan waxay kuleeyahay awda hala tijaabiyaa iska socoto, xaggan waxay kuleeyahay federaal, xaggan waxay kuleeyahay Soomaali weyn, xaggan waxay kuleeyahay gala dagaalka uu guulaystay, xaggan iyagu meel ay u socdaan iyo aniguna confuse baan qaaday, mise anaa waayo, mise anaa malgeysaya.
Qaarha waa iska doodaa la iska qabanaya aan ajandaha lahayne. Dood markaad qabanayso dee waa inaad waxa literature review la yidhaha baa jira, oo waa inaad dood cilmiyeysan oo knowledge ku dhisan oo aad facts u hayso aad soo dhigto mugti oo dadka qancin karto. Laakiin maaha intaad space ka furto aad topics kaga soo qorto oo dadkiina caburiso oo aad tidhaahdo taydun dhegeysta. Waa inaad dee doodaada aad cilmiyeysaayo aad su'aalaha ka jawaabi kartaa iyo dadka dhegeysan kartaa. Marka waa iska waqti lumis. Marka ku soo dhaweey Ibrahim iyo Jambiri, ku soo dhaweedo.
Aad baa mahadsantay. Cabaas aa la falogoriyo. Cabaas maanta qol baan wada joognay. Cabaas waa nin dhalinyaro oo aad dooda uga qayb qaata, malolna qayb uu ka yahay oo waa member weyn weeyaan. Aad u mahadsay. Aanu siino Jambir macalin, soo dhowow. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Weyn maanta wuxuu booqday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Markaa madaxweynuhu maanta halkaa waxbaa ka jiray, kolle howlaha ka jiraan filayaa. Profesorkii dee markaasa kaminka qaracin jiray waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkii Laac iyo dee waayo waayo dee kolley profesorku maanta meel buu ka hadlay, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal buu ka hadlay, isagoo sujuudan arkayey oo dhalinyaro malaa aada u soo dhaweysay buu aada uga helay. Profesorka hadalkiisa maxaa ka baxay iyo barnaamijkiina hadda ka hadlay anigii Caabi oo meel anigii Cabaas oo jeeda oo halkaasoo maanta ay fureen nimankaan saaxiibka ahayne Ramadaan iyo Shakuur oo un ahaa un ma garanaysaa madaxweynaha waxay yidhahdeen madaxweynaha Somaliland ayaa ku maxaa waxaa qoraa madaxweynaha Somaliland dhammaadkii wadaxaajoodka uu ku dooray confederationka oo dhammaaday, wax soo kale uu title saasa. Markii hore beel waxbaa laga hadlay, waxaa la yidhi beel baa wax cuntay iyo waxbaa laga hadlayay. Marka bala soo dhawo saddexdaba haye macalin.
Maya, taa inamada dhalinyarada bisbeyska qabtay waa kolley kan adiguba aad noo qabatid oo dee adiguba meel baa difaacdaa. Kolkaa iyaguna dee waa weye waa tabigoyguno, kolkaa iyaga halkaasaan ku dhaafiyo maan joogin.
Jambiro, isku meel bay wax u wadaan, isku meel bay wax u wadaan ee luuqadoodu ba
kala duwan.
Soomaali ma wadno, subxaanaka yaa cadiim, anuu dhow ma sameeyo propaganda, ma sameeyo.
Kolkaa iyaga dhalinyaradaasi kolkaa waa halkaasaan ku dhaafi. Tan kale, ministry information iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku xooji. Nacam, waxbuu baataa emphasize ku samee, waa heavyweight.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar hadalka hadalkaasi kale ah.
iyo Xisbigii Hilaac.
Ururka Hilaac, ururka Hilaac ee la diiday doorashada baxsan
Kolkaa niyow horta adigu niyow dhexdhexaad noqo kolka ugu horeysa, oo bahashan Somaliland tan la kala leeyahaydan iska daa, oo bahashan la wada leeyahay xooji. Waayo waxaad moodaa inaad cid feer gaara aad riixasid baad moodaa run ahaantii.
Reer gaara kuya.
Muusena kolkaa dee la soo hadal qaadaha ka soo boodin meesha iyo runtii dee in layna yidhaahdo waxbay badsadeenna waa run, oo dee meeshii baynu joognaa iyo dee aynu xamilkeega iyadana in la yeesho. Taasi waa tahay oo waa tuhunuune. Waxaynu dee qaadanina ma jirto. Kolkaa dee dhacdadana madaxweyneyaasha oo dhan ayay ku dhacdaa, ciddii kolkaa meesha joogta waa inayn isgana accept gareeyaan. Taasi waa taa. Tu kaloo labaadoo intaanan gelin tabigayga Fosi oo dee suldaankaygii sawirkiisa xidhay, dee Sofio Fosio yaanan isdilin, waayo salaadiinta aynu isku ammaan siino oo aynu kala ammaan helno. Taan baan ku odhani oo runtii de waana ku salaamayaa run ahaantii. Taasina waa taa. Niyow horta wasaaraddan uu tegay warfaafinta, horta wasaaradda warfaafinta ee imika Jabuuti iyo Somaliland iyo nacam waxa weeyaan adduunyadan imika waxay u wareegtay wax la yidhaahdo high tech information. BBC dii baa shaqayn weyday. Kolkaa in lacag la iskaga lumiyo oo runtii dadka taxpayerska lagaga lumiyo dee ma wanaagsana runtii, oo barnaamijyadooduna dee barnaamijyo horumarintii caafimaadka amba horumarintii reer miyiga, environmentally, khayraadka dabiiciga ee badda iyo dee meel kastaba ku jira.
Barnaamijyo educationa ma aha ee waxa weeyaan waa dee lama dhegaysto imika. Kolkaa ayaan kolkaa runtii
Marka madaxweynuhu inuu soo eegayay oo uu dib u eegayay wasaaradda sidii howlahan malaa loo dhamayn lahaa xagga social media iyo waxaa
xagga dee kolkaad xagga ninkaa dee kolley waa in loo badiyaa, kolley Malool waxbuu qaataa iyo qolalka Malool iyo waa in la xoojiyaa.
Kama maqaata saafaro xuduudiya.
Xaggan oo lasoo fadhiistaa bartan oo adduunyadii eeg. Iminka haddaad aragtid Soomaaliya madaxdii mb inac xitaa Xuseen Faarax Caydid ayaa fadhiya. Kolkaa iyaga waay waxaan ay la baqanayaan iyo baataaja'dan iyo
Waxay yidhahdeen Malool, waxay yidhahdeen mataqaan maxaa, waxay yidhahdeen Malool waxaa fadhiisata huwanta, meel la aamini kara maaha, dadkiibaa
kuwan dadkooga ahayn, kuwan ay doonayaan ee ay leeyihiin waa malay hayn. Eeg waa maxay?
Eeg
waa ayo dee, waa ayo. War waxa weeyaan taasi wasaaradda informationku waa baataaja, adduunyaduna waxay u wareegtay waxaan la yidhaahdo social media, CNN t iyo Fox Newskii iyo muxuu ahaa dee adacadihii waaweynaaye dee telefishinadii adduunyada ayaa fadhiyo. Dirqi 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 bay ku sugan yihiin, waa inay keenaan. Runtii BBC dii oo adigan aragto qaybtii Soomaaliga baataaja bay noqotay khalaas, oo inama yar yar baaba de ku ciyaaraba oo waa laga guuray waxaan adeecada iyo waxaan ima shaqaynayaan. Kolkaa xoogga dee waa in la saaraa. Midda kale dee in la difaaca haddii la doonayo dee waa inay lacagta soo daadiyaan. Jambiir baa la leeyahay caynkan caynkan, jambiir dee waa tufaya haddii kale.
Macalin eeg, macalin baa jirta la leeyahay, waxaa la leeyahay macalinku, waxaa la leeyahay macalinku waxaa la leeyahay maadaama 1992 gaariga ka degay aaminaadii baa jiray.
Maaha maya, dee annagu si xaqu halku ku jirana analyskaanu saaranaa, waxaa ka qaldanna waananu difaacanaa dee oo af waa cunay xisho, laakiin adduunyadan bilaash ku wada guulwade waa sideede. Halkanna Malool malool ha loo buuxiyo hoosta caynkan Malool. Xitaa annagu xitaa informationka qaladkaanu xitaa si fudud dadka haddana inuu wanaagsan yahay uga dhaadhicin karana. Wax loo baahan yahay.
Ogaali macalin maa igu diraba.
Adigu adigu dee waa dadaalaysaa, laakiin dee research ma samaynaysid. Iminka waxaan arkayay Abril baad leedahay 1961 inqilaabkii dhacay. Ma Abril halkuu ka dhacay? December buu dhacay.
November right, November, November.
December, Novemberna waa qalad.
Halka oo ku dhawaaday.
Kolkaa waxaagi cilmi dhigood buu u badan yahay oo xitaa de historygii kol baad odhanaysaa gaadhigii 88 sababtii ay ku dhacday maan ogeyna, gaadhigii caanuhu baa la yidhi wuu maqan yahay.
Soo noqday, soo noqday, soo noqday.
Kolkaa baashan kolka la dagaalamayo waa qaabkan informationka iyo habkan ay u shaqaynayaan waa qaldan yihiin oo kale. Waxa waktigii Axmed Maxamuud Sinaayo ayay ka xoog
Maxay kula tahay madaxweynuhu maanta, maxay kula tahay inuu wasaaradda markuu booqday?
Shaqaynaya dee nacam, dee wuxuu doonayaa madaxweynuhu, wuxuu doonayaa lacagta iyo wax kastana inuu xidho in bilaashna loogu shaqeeyo. Dee yaa shaqaynaya dee niyo baashan waa in la furaa. Taasi waa taa. Tan kale Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aan u aragno inuu madaxweynaha mustaqbalka Somaliland uu hogaamin karo, runtii dee waxa weeyaan wuu hadlay, garna wuu ku hadlay in isbeddel doon ayaa la doonayaa. De haddii buurta la saarana buurta na saara saarna buurta waanu koranaa Maloolow.
Daa macalin eeg, macalin baa jirta idinku waxaa la yidhi macalin mid baa jirta, waxaa la leeyahay idinku maadaama dad aqoon-yahaniin tihiin, professor dean jaamacad wax ka bara, ilaa cilmigan siyaasadda iyo dhaqaalaha bara, in maanta aad tidhaahdaan buur baanu koraynaa, Waa idinkala hadal weyne baa laleeyahay.
Eeg, ree Awdal in lagu sasabo waa aqoon-yahaniin iyo caynkan qarankay yaqaanaan iyo war adduunyadani waxaa uma baahna runtii. Way dhamaatay. Umaralla uu yidhaahdo buur baan korayaayo oo uu yidhaahdo inta kalena u samra. War waddankan waxa weeyaan equal, waa wax loo wada siman yahay vision.
Marka buurta wada koraya miya? Buurta wada koraya
Dee haddii shaqayn weydo, waayo dee waa halka doonaysaan. Waxa weeyaan casharka nooca doonaysid baa kolkaa lagu akhriyaya, laakiin haddii kale garoonka haynu wada tartanno, visionkaaga keen, aragtidaada keen, maxaad ummaddan ka iibinaysaa? Eeg, kolkaa waddankan mushkiladiisu Malolo waa adiga. Horta de inaad ogaatid intaad cid kale aad ku masabidaysid. Runtii waxaan arkayaa professor caynkanoo Muqdisho tegay, Muqdisho sabtii weligeed la wada tegey ya ilaa madaxweynuhu waa tan lagu leeyahay ba
Arrintaada hore ku socon.
Farmaajuu geli gaadhay. War heedhe, waxaynu isku sheegnay, eeg, mushkiladdu waxa weeyaan professeerku wuxuu yidhi annagu haddii aanu nahay ururka Hilaac, Gabiley, Awdal iyo Selel, doorashada waanu ka qayb gelanaa buu yidhi. Haddii la diidana dee waxaad doonaysaan yeeli mayna buu yidhi. That's it. Kolkaa muxuu qalday? Muxuu dhibaato sameeyey? Maxaa wax weyn loogu arkaa? Maxaa uu Malool ugu samri laayahay isagu Somaliland? Waayo inuu dee u samro, runtii samirkaadaa lagaa rabaa. Run ahaantii waa taasi, waa taynu wadno, waa Somaliland la wada leeyahay oo tartan.
Waxaa la leeyahay oo dadku ay leeyihiin inuu professorku
Jaambiirku raallihawo, waxaa la leeyahay Faysal baa xisbigiisii doonaya inuu badbaadiyo, cudo doonaya candidate adagoo uu ku tartame,
Ha.
maynu kaaba ku fadhiisano.
Hadda ma yeelayaan, ma ogolidin Ibraahino, ma ogolidin.
Macallin, mid baa jirta, la macallin, mid baa jirta macallin, maadaamay hawshu adkaatay oo buur la koray oo hawshu adkaatay oo dhimaatay dhibaata timid.
Haddaanu yeeli weyno, Awdal ayay tegaysaa sidii halkii ay martay Laascaanood bay maraysaa.
Dee sida la doonayo, dee haddii la doono waa riwaayadii la yidhaahdo war ma haysidee waqooyi Hilaac baynu dhigi doonaa kolkaa.
Macallin. La macallin, hal su'aal macallin kaadi macallin, hadda mar haddii 13 urur iyo saddexdii xisbi, 50 urur miya, saddexdii xisbi ay dadkii de majority-ga isku raaceen in dee hawshaa la galo oo beeshii waxay soo saartay la aqbalo oo de wixii inta badan baa la israacday, saddexda urur ee kale la qanciyo, wixii lagu qancin karo lagu qanciyo.
Adaa majority de goor kasta tuurta ku sita, kolkaa inta kalena waxa weeyaan waa alien, soo maha?
Ma elin.
Aniga baasha waa la cadday.
Ma elin, waxa weeyaan.
Maloolow laba kala saar.
Ma ogaal macallin, ma ogaal macallin, ma macallin, ma kala saar, laba waa kala saar ma
Waa inaynu isqabanaa, waa inaynu isqabanaa.
Dahay, laakiin macallin, eeg, haddii dooda ay saa tahay maxaa laga yeelayaa?
Waxa laga yeelaya dee majority-gu waa ayo?
Dood waxaa la leeyahay 13 urur, saddexdaa maan tobankii kale israaceen.
Tobankeeya dee tobanka kale oo dhan israacay waa adiga waa ciddaa isku samrasay iyo beesha arrinka keentay un wada weeyaan. Haddii wax loo samrayo, ha loo samro Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Weliba ma rabo oo ma laha war anigu han ku fadhiistee, wuxuu leeyahay waan tartamayaa kolkaa hel.
Hay macallin, tartanku soo galay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada taagan iyo wixii oo taagan buu keenay, doorashadii madaxtooyada horreysay.
Listen, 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 listen.
That's the reality.
Baataaja waxaasi waa baataaja, waa baataaja waxaas waa dowladda Somaliland baad ku jirtaa kolkaa huwin baad tahay adiga.
Maxaa baataajaha madaxtooyada doorashada ka horreysay? Waa dibid maxa madaxweyne 2022-ka bishii November ayaa doorashada madaxtooyada dhacaysay. That's the reality.
Federaalka idinkaa kolla noo gelaya gaarigii Farmaajo, kolla Abiy Axmed noo gelaysaan, kol Somaliland ma doonaysaan.
Madaxtooyada dhacaysay. Anigu ma ogeen waxaa idigaa sheegaa meesha.
Eeg Malolow, haddii aad doonaysaan Somaliland calaamadaheegii ha lagaa arko. Iminka dadka kale unbaad ku mastabidaan oo Cabdallahan iyo Awdal iyo beley baanay lahayn bay qaataan.
Masiibadoo dhanna kulla fidmo waa Malool. Runtii eeg, war hantartamo buu yidhi, eegega hebel waxan kala saar, waa la isku raacay.
Macalin, eeg, uu tarta, eeg, yaa u diiday uu tartamo?
Maxkamad baa saxeexday iyo waxan eeg way soo dhamaatay. Waxani waa sharci constitutionka iyo sharciga Somaliland wuu xisbiyada wuu ka dhacay, wuu u dhacay waktigii kolkaa calaa kulli
Maxay macalin, eeg, waxaa timi conflict baa timi siyaasadda xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Doorashada madaxtooye waxay dhici lahayd Nofembar 2022-ka.
miyo
Tan ururada waxay dhacaysay ama election ka dhacayay December 26-keeda.
hilaac
Marka doodii waxa weeyaan weli tii madaxtooyada soo horeysa.
deetana madaxtooyada ururaa lagu wada gelaya.
Hadda
Waxani wax la yaa xisbiye la yidhaha ma jiraan, waa wada urur. Waxan baataajacdan iyo sheekadan iyo iska reeb.
Hay, dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraya saddex xisbaa ka qaybgelaya doorashada, dastuurkaasi qoraya.
Saddex xisbi iyo wax la yidhahdaa way dhaceen, dastuurkaa ku xadgudbino oo la jiifiyaano bannaan. Baataajacdan iyo meeraysigan ka daaya. Dhegaysta cid laysa khayaamo iyo nasaseer iyo haddaad duminaysid dumi baa lagu leeyahay, gabalyaanu kaaga dhicin hilaac.
Haye, maxaan duminayna war hagaajinayna.
Hagaajin maayo, waa duminaysaaye. Hilaac haddii kale oo aad ku qasbasaan inuu buurta koro waa koraya, haddii kale tartan la yimaada. Eeg, ha la tartamo weliba adu ha
Waa Hilaac macalin, Hilaac iyo Horseed weeyaan de, waa laba xisbi.
iyo Horseede maya sababtan halkan kale aan ayaga Horseed uu igala hoos baxayaayo, wuxuu odhanayaa waa beeshii keentay bay kula kolkan halkan inoo qabanayo.
Haa dee, waa mujaahidkii baa ilooday
Hilaac waa Horseed iyo inantii baan dee dhinaca
iyo inantii de. Haa,
ayaa ku jiro dee baagga adagee difaacaya waa Hilaac. Waxaan kale haddii kale baataaja'doodii bay la soo hoosgelayaan, moogtahay. Kolkaa calaa kulli xaal waa hela badkaysa soo taaga karti haddii aad haysaan waddankan saddexda xisbi kuwa hoggan ku riday baa tihiin, laakiin waxaan idiin ogol lahay inaad tartantaan. Tartanka la gala, maxaad la cabsanaysaa caynkan iyo maxay?
waa macalin, ma laga yaabaa in dib lagu noqdo oo wixii odayaashu soo jeediyeen la kala daadiyo?
Ha.
Ilaan iminka buurtiina waa laga soo degay, gooja haddana way dhamaatee.
Ha, sababta
Sidii hore ma laga Muuse inuu haddana idhaahdo waxba kama jira?
Muuse qudhadiisu gamekanuu ciyaaraya waa maxay? Waa meeshan waxaa jira, laakiin waanu ka qabanana haddaanu hilaacnahay annagu. Muusow iyo qolooyinkan militarigu waxay doonayaan inay ku darsadaan, laakiin Hilaac waa xalka iyo Horseed iyo halka hala ordo.
Daa, laakiin eeg macalin, eeg, idigu eeg, waxaad ka hadlaysaa dood dhamaatay, waa dood dhamaatay ka hadlaysaa.
Kolkaa Somalilandna kolkaa waad u dhammaynaysaa. Haddaba eegag, laba mid ha yeelin iyo eeg, laba mid ha yeelin. Waanu ku dhegaysanay, waanu ku dhegaysanay. Waxaagu critical thinking maaha xitaa doodaada. Your argument, there is no any supporting evidence ma haysatid xitaa.
Ma macalin, sharcigii baan hayaa anigu, sharcigii baan hayaa.
Dee sharcigu
Constitutionka Soomaaliya wuxuu qorayaa in doorashooyinka madaxtooye ay dhacaan shantii sano waa maray, shanta bil ka hor in maalintii madaxweynaha la doortay.
de waa sharcigu waa
Tii baan hayaa anigu, sharci baan kuga hadlayaa.
adigu reer baad ku hadlaysaa kowdhe adeer, weliba heegaad ku hadlaysaa oo qoladan kol
Heega reer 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 baa
haddaan reer ahay maxaa sodigan kolka la soo hadal qaado oo mayga ka soo boodaya. Dhegayso oryaa, runtaynu isku sheeganaye. Kolla gaadhiga Farmaajo annaga noo geli maysid oo Somaliland marmarsiiyo aad ku dumisid, qaskan oo dhanna adaa wadaa. Doorashada Hilaac gar buu ku joogaa. War haddii la doonayo maanta Somaliland oo badbaada oo jarkaa laga ridayo ka badbaada, waar waxa loo isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelka yaan laga ordin, ciddii doontaa Ilaahay u qoray ha siiyo, doorasha ha dhacdo.
dee isbedel soo socda, masoo doorasho dhacaysa, tii ka dhacayso, tii madaxtooye dhacayso, wayna dhacayaan.
Lagaa yeeli maayan iyo lagaa yeeli maayo baataaja'dan. Bahashuna way dhaaftay. Waxaan aad ka sheekaynaysa sidii halkan iminka waxaad ka cabanaysay Shakuur iyo inankii kale ee sbaceka
Waxba kama xabanaya, waxba ku daaya, waxba ku daaya.
adigana waanu ku aragnaa.
Adigaa ka xun inamadaasi.
Eeg, laga eeg macali, eeg eeg, su'aala fiican, eeg, dhegeyso macali.
Iyagoo options bay wadaanba, eeg, iyagoo options bayba wadaanba, wax la yidhaahdo option kaloo waxay wadaan Somali Republic oo dib oo noocyo loo dhiso, laakiin adu noocba.
Xagee taala? Xagee taala?
Dee maxay taala sadana Somalilantiina duunaya ee adigu
Waa xagee taala? Ay su'aala duula, su'aala waa saxayna, su'aala waa saxayna.
eeg may eeg haya xiijinin, waan kaaga degi doonaa mayga.
Maya, arrintii maya, dhamee dhamee kolley waxaad musunaysaa.
Topigaagii baan ka hadlanaa aad inoo soo qortay. Baataaja baad kolkii hore ka hadlasay. Runtuna kolkay runtu timaadana eeg, war doodayada jebiya. Dadkoo dhanna waa halkaa. Haddaanu ilaacnahay, haddaanu qaldannahay, war hanala qabto.
Jaambiyo, su'aal ma weydiiyaa?
Ha, Ibrahim.
Haa, waayahay. Waa u jeednaa
Horseedna waa abi halkaa jooga isna.
ree Ree Awdal they have a right inay yidhaahdaan
Weliba Ibraahimow, in yar aan kugu dare, anu reer Gabiley baan ahay, weliba beesha loo tuhunsan yahay baan ahay, laakiin dee eeg, weliba ha kala baxdo bahashu.
xisbi baan kula socdaa.
Malool, waayo waxa la odhanayaa dhinac buu wax saarayaa dee. Ha, waaya, ku soco.
War Muuse Bixi cidna looma tuhmee, maalintuu meesha galay isaga iyo carruurtiisa mooyaane qof bini aadano ninkii u tuhmaa qof kale waa ahlunaar, ma garan.
Ha, waxay nagu soo bixi maloole yar garab maro malda.
Waaya, waay,
Yani.
Xaluga
waaya, sidee baad u aragtaa hadda arrintan ku saabsan odayaashii go'aankay keeneen ee baarlamaanka la ansixiyey ee iminka guurtidii madaxweynaha ku maqan? Waxaad is leedahay iyagu inay soo celiyaan oo abortion ku sameeyaan ayaa xalku ku jiraayo, mise arrintaas buuqeedii waa la soo afjaray, nabadgelyadii gudahana waa wanaagsanaatay, dadkii dhintay magtoodii waa la bixiyey, nabadgelyaa dhacday? Ma waxaad leedahay ha socoto oo saddexdii xisbi ee la yiri ha tartamaan, ha tartamaan, qoladan ururaduna waxaa la yidhi idinkuna tii ururada gala, waa diideen. Okay, arrintaas waxaa critical ah inta Somaliland duminaysa beesha dhexaadaynu nahay, kii diidiyo kii doonaba go'aankana beel naga midaa keentay, imakana buuqii iyaga ka dhex saloognaa waa degan yahay. Okay, reer Sool marka, reer Sool tage, reer Awdal iyo professorka oo u baahan really qof wasni culus leh oo siyaasadda soo gala kuna habboon madaxweynena u tartamo waa u baahana. Sidee baad u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa in arrintaa wax laga bedelo oo saddexdii xisbi iyo dadkii kale odayaasha intay wada fadhiistaan la yidhahdo, wardee shalay bay reer Laascanood sidaa ku tagtay, kuna tegi mayse, markii horeba waxaa la keenay beel baa keentay oo gurmatay, dadkiina miirkii u soo noqoy, arrintiina sharci laga dhig, warkanna imaka yaanu buuqalay naga kicina, isagana ha loo yeelo oo isna sharciyadda meel ha looga sameeyo? Ma sidaasaad is leedahay way ku habboon tahay? Ma waxaad is leedahay way ku habboon tahay in loo tago yani Faysal Cali Waraabe oo dadku ay aaminsan yihiin 100% inaanu xataa shantii berigii horena helaynin, xisbigana aanu badbaadin karin, in la yidhaahdo war xisbigan qaranka kuwii Maraykanka 200 ee sano ka hor la sameeyey baa weli samaysane, oo dimuqraadigii iyo conservativeka waa kaa samaysane, kii udubee tacabku galay baa shalay aakhire loo diray. Xisbigan waa xisbi maaragtay ummadeed, lacagta uu ku fadhiyey ilaa maantana Somaliland baa bixinaysay uu xisbi ku ahaa, annagaa kaa qabsanay oo ninkaas hadda maaragtay waa beri wata ilay waa iska magac waxaniye in la yidhaahdo kanba ka tartamo, in musharax laga dhigo oo Somaliland isugu tagto. Sidee baad u aragtaa si xeegana xeega u noqoto oo beeshan dhexe ee farlagaqaadka ah ee Somaliland ilaahay u soo diray ee looga baqayo inay dumiyaan, In la yiraahdo waar bal maanta idinku tanaasula, wax ka tanaasula, nimankaasna halkii reer Laascaanood si aanay u marin in la yidhaahdo waa kuwana tartama. See baad u aragtaa inaynu arrintaa u samayn karno?
Ha, maya, qoladan reer Sheekh Isxaaq horta haddii ay duminayaan ha dumiyaan, waayo beelaha kale halkay iyagu ka galaan ayay horta ka gelayaan beelaha kale. Horta taa aynu ogaano. Eeg, waddankan waxa weeyaan beelaha ku dhaqan, sharci baanu leeyahay. Iminka Hillaac isagoo Hillaac haysta in loo sasabo UCID maaha. Anigu waxaan qabaa wuxuba waa wada ururo, yaanaynu baasha sharci waxaan sharci ahayn sharci kama dhigi karno. Xalku wuxuu ku eegyahay haddaa xal la doonayo. Eeg, ururadu ha tartamaan, doorashadii ururadu ha tartamaan, simbly. Maxaaba waxaan baataajadanba loogu meeraysanayaaba? Ha soo baxaan, waa xal haddii la doonayo ha soo baxo kolkaa. Bal saddexdii la doonayo kolkaa saddexdaas soo baxaa, dee madaxweynaha ku tartamaan, easy, hebel uga kacyo. Ibraahimow,
Waay
iyo dhegaysta,
Soo dhale soo
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, de Hillaac siday ii cudu noqota baaskiila nin kale dee marti kama noqonayo kowdhe. Kolkaa waxa weeyaan ururada haddii loo ordayo ha loo ordo, haddii madaxweynaha loo wada ordayana madaxweynaha loo wada ordo. That's it.
Jaamacada dastuurka waa ogolayntaas.
Dastuur ma jira, ma dastuur baad samaysatay? Waa baataaje. Waxaan waa dadkaad qasbasaan iyo reality ee beentan iyo runtaan isku sheegnay mayga soo qabsada.
Ya. Marka shiikha
waay, waa su-aashaasaan ku weydiinaya ugu dambaysa. Marka waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad leedahay sagaalkii urur de horta gruubkii koley reer Laascaanood kama baxaba, inta hadhay misay noqonayaan? Ma 9 iyo 3, 12? Waxaad leedahay 12-ka ururba guddoomiyeyaashoodu madaxweyne ha u tartamaanoo ninka u sarreeya ee ku guulaysan madaxweyne ha noqdo,
Ha soo baxo.
saddexda xisbi ee ugu sarreeyaana xisbi qaran ha noqdaan, saasaad leedahay?
Waaba sidaaba, sidaasay ogol yihiin Hillaac.
dastuurkaan ogolay.
Dee dastuurka waxa weeyaan waa Somalilantii degtaad ku sidatay. De kolkaa dee balsamada la tag, halkaad ka geshid bay dadka kale ka gelayaan de kolkaa.
Waa.